أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ee ku xiran channelkayga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa channelkeen ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogi jirtayna, aa muuqaalka like-ta noo saarto, videogana asxaabtaada aa noogu share gareyso. Aad iyo aad oo mahadsantihiin aa idin leeyahay. Walaalaha cusub, soo dhawaada, gacmo furnii, qalbi saafi kusoo dhawaada. Guriga waa gurigiinii, channelka waa channelkiinii, gabadhana waa gabadhiinii. Asxaabtii hore ila joogi jirtay, idinkana waxaa idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsanaa marwalba ii dhiirigelinaysaan, aa ii garab taagantihiin, commentiyada quruxda badan leh ee ducooyinka iyo dhiirigelinta isugu jira. Jasaakum Allahu khayran, jasiina janatulfardows Allah ka dhigo, dembigiinii kii waalidkiinana Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore aan ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wado dabcan waxa ay ka dhacday wadanka Yemen ayay ka dhacday. Fadlan intaan horta qisadeenii u gudagelin, asxaabta quruxda badan leh ee channelkeyga ku xiran, waxaa idinka codsanayaa, si walaaltinima idinkaga codsanayaa, inaa muuqaalkii like fara badan ay ii saartaan, asxaab fara badan ay ii gaarsiisaan, sababtoo ah waqti ayaan soo geliyaa, juhdi ayaan soo geliyaa. Marka waxaa rajeynayaa inaa meeshaas ay igu dhiirigelisaan. Haddii aan dareemo muuqaalka inuusan daawasho fiican heleynin, dadkiina aysan like saareynin, taas waxay igu kalifaysaa inaad dhiirigelin meeshii aan ka waayo, sidoo kalena niyijab ee ii sababto. Marka insha Allah waa soo dadaalaya, idinkana waxaa rajeynaya inaa i garab istaagtaan. Dabcan qisadeenii ayaa markaan usoo laabaneynaa. Qisadani waxay ka dhacday gobol lagu magacaabo Ib ee markaasi ka tirsanaa wadanka Yemen. Gobolkaasi Ib wuxuu ahaa gobol aad iyo aad yacni markaasi caan uga ahaa wadankaasi Yemen. Sidoo kaleentana waxaa ku tiilay buur lagu magacaabo Buurta Rab ama Jabalo Rab. Buurtaasi waxay ahayd buur ay dadka badanaa Carabta iyo Khaliijiyiinta iyo wadamo kaleentoo fara badan ay usoo dalxiisa tegi jireen, ay iska daawan jireen, sawiro ka qaadan jireen. Yacni meel waxay ahayd aad iyo aad yacni caan u ahayd. Sidaan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Hanaadi. Hanaadi waxay ahayd gabar 17 jira, sidoo kaleentana waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kalena waxbarashada Hanaadi waxay ka mareysay dugsigii saro. Gabar waxay ahayd lagu soo koriyey tarbiyad aad iyo aad u qurux badan, sidoo kaleentana akhlaaq leh, edab leh, afgaaban, gurigeedii aanan kasoo bixeynin oo u dhexeyso waxbarashadeedii iyo gurigeedii, aanan ahayn gabar wareeg badan, socsocod badan, saaxiibo xunxun la socota aanan ahayn ayay ahayd gabadhaasi. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah in gurigoodii ay imaado islaam lagu magacaabo Kharaam. Islaantaas da-deeda waxay ahayd 50 sano jir. Sababta ay u timid gurigan Hanaadina wax kale ma ahayn, islaantaas waxa ay raadinaysay gabar ay wiilkeedii u guuriso. Gabdhihii xaafadda markii ay soo wada fiifiirisay iyo magaaladii oo dhan, waxaa ka cajibisay gabadhan Hanaadi ah. Islaantaana saa hore idinkugu sheegay, islaan 50 jir ayay ahayd, waxayna ifka ka haysatay hal gabar iyo laba wiil, waxayna ahayd islaan la qabo. Labadeedii wiil iyo odageediiba waxa ay ka shaqaysanayeen wadamadaasi Khaliijka wadan ka mid ah. Gabadhii waalidkeedii markii ay kasoo doonatayna waxay ku dhaheen, marka hore waa inaan gabadheenii weydiinaa, maadaama ay tahay gabar yar, sidoo kaleentana waxbarashadii ku jirta heerkeedii ugu dambeysay ee dugsiga saro. Hanaadi arintii markii ay waalidiinteedii usoo bandhigeenna waa ay ka biyadiiday marka ugu horeysa, oo waxay dhahday, aniga waxaan rabaa inaan waxbarashadeedii dhammaysto oo heerna aan ka gaaro. Balse qancin dheer kadib Hanaadi waxaa lagu qanciyey in ninkaani ay iska guursato. Sidoo kaleentana Hanaadi waxay aragtay islaantan Qaraama inay ahayd islaan, yacni markii ay fiirisay, islaan aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kaleentana waxay u sameysay ballanqaadyo fara badan gabadhani Hanaadi ah, oo waxay ku dhahday, haddii aa guursato xitaa, maadaama wiilkaygii uusan joogeynin mar walba wadankan Yemen, waxaan kuu ogolaanayay tiri inaa waxbarashadaadii aa sii wadato ilaa iyo heer jaamacada, ilaa heerka aa rabtana aa gaarsiisan kartid. Gabadhii Hanaadi eed waxay tiri, islaantan waa islaan fiican, wayna istaahishaa in ay markaasi sodoh kuu noqoto. Sidii ayay ku ogolaatay. Wiilkii asaga ahaa ee islaantan Qaraam dhashayna wadankii ayuu dib ugu soo noqday.
Gabadhii iyo wiilkiina sidii ayaa lasugu daray, waxaana loo soo guuriyey magaaladii markaasi ay deganaayeen islaantan Qaraam ah iyo gabadheedii. Magaalada ay deganaayeen markaasi waxaa lagu magacaabayay Akama ayaa lagu magacaabayay. Meeshii ayay iyadii iyo ninkeedii, gabadhii Hanaadi ahayd, ay ku wada noolaayeen. Muddo 4 bilood ayuu ninkeedii la joogay gabadhan Hanaadi ah. 4tii bilood markii ay dhammaatay kadibna, dankii markaasi uu ka shaqaysanayay ayuu dib ugu laabtay Hanaadi ninkeedii. Gurigii waxaa kusoo haray gabadhii Hanaadi ahayd iyo islaantii sodohdeeda ee lagu magacaabayay Kharaam. Sidoo kaleento islaantaas gabadha ee dhashayna waxaa lagu magacaabayay Khadiir ayaa lagu magacaabay. Khadiirna sidoo kale waxay ahayd 23 jir aan la guursanin, hooyadeed la nool. Gabadhii Hanaadi ahayd waxaa dhacday bishii ugu horeysay, bishii labaad, ilaa maa 3 bilood markii ay kasoo wareegatay maqnaashaha ninkeedii oo ayadiina guriga ay kula nooshahay sodohdeed iyo sidoo kale dumaashideed, ayaa waxay dareentay in xaaladii xoogaa ay ku noqotay boring guriga. Waxay markaasi go-aansatay in ay gurigoodii iska aado, mar allaale markii uu ninkeeda uu dhahana "Waan kuu imaanayaa," ee sidaasi gurigeedii dib ugu soo laabato. Waxay soo wacday maalinkaas aabaheed oo waxay ku dhahday: "Waxaa rabaa inaa iisoo dirto walaaladay mid ka mid ah si oo ii keeno xaafadii." Yacni labada xaafadood ama labada magaaladood xoogaa masaafo ayaa u jirtay. Aabaheed markii sidaasi ay dhahday Hanaadi, wuxuu usoo diray wiil ayada walaalkeed ah oo markaasna da-diisa ay ahayd 12 jir, waxaana lagu magacaabay Racad. Wiilkii ayaa tagsi lasoo saaray, waxaana loo soo diray gabadhii walaashiis ahayd ee Hanaadi ahayd. Markii uu magaaladii sidaasi u yimid, gabadhii walaashiis ahayd way soo dhaweysay. Waxay dhahday: "Waxaan rabaa inaa muddo 3 maalmood ah aa ila joogto, anigana dharkaygii iyo wixii aan qaada lahaa iyo shandadahaygii aan sii xirxirto." Markii 3da maalmood ee kasoo wareegatayna, gabadhii Hanaadi ahayd iyo sidoo kale walaalkeed Racad ahaa way isa soo raaceen oo waxay soo aadeen xaafadii gabadha Hanaadiya laga dhalay. Laakiinse waxaa dhacday maalinkii afaraad, maalinkii shanaad, aabihii Hanaadi inaysan soo gaarin Hanaadi gurigoodii. Waa uu ka warwaray oo wuxuu dhahay: "Gabadhii ilaa iyo hadeer maxaa ku dhacay?" Telefoonkeedii ayuu wacay, lagama qabanayo. Sidoo kaleentana wuxuu wacay telefoonka wiilkiisii Racad ahaa, sidoo kale asagana lagama qabanayo. Kadib waxa uu sameeyey in uu waco islaantii sodohdeed ahayd ee lagu magacaabay Qaraab. Waxa uu weydiiyey gabadhiisii Hanaadi ahayd inay xaafadii joogtay in ay kasoo baxday, balse islaantii ayaa waxay ku dhahday: "Hanaadi 2 maalin ka hor ayay naga soo tagtay, sidaysan usoo gaarin gurigiini oo maxaa dhacay?" Odaygii wuxuu dhahay: "Sidee ku dhici kartaa gabadheydii ilaa ay hadda imaysan soo gaarine?" Kadib waxay tiri: "Aniga ma aqaano, gabadhaadii iyo wiilkaagii way soo baxeen ayagoo nabad qabo ayayna iga soo tagtay." Odaygii marka Hanaadi dhalay wuu soo baxay, sababtoo ah wuu amini waayey in gabadhiisii ayba kasoo baxday gurigii. Sidoo usoo socday wuxuu yimid magaaladii ay degneyd islaanta Qaraama ee lagu magacaabay Akama. Albaabkii markii uu sidaas u gargaraacayna waxaa ka furtay isla islaantii ayaa ka furtay. Markaasaa wuxuu ku yiri: "Gabadheydii halkee ku qarisay?" Waxay ku tiri: "Adiga niyaho ma waalan tahay? Madaxa miyaa lagaaga jiraa? Gabadhaadii waxaan ku dhahay 2 maalin ka hor ayay naga soo tageen ayada iyo wiilkaagii. Hadda miyaa sheekadaas ii keentay? Gabar ayada dhanba 4 bilood la qabo inay gurigii ay ka baxdo, haddana aa dhahdo gurigii maysan soo gaarin, intay aadi kartaa? Gabar la qabo waaye, wiilkaygii may khiyaanaysaa?" Islaantii waxay dhihi karta ayay dhahday. Odaygan waxyaabahaas ay sheegayso, khiyaanada iyo gabadhan aroos cusub ay ahayd iyo waxyaabahaasoo dhanba asaga kuma socdaan, oo wuxuu ka warwarsan yahay laba naf oo nool ayaa ka maqan. Odaygii waxa uu sameeyey sidoo kaleento arintii boolis ayuu u sheegay inay ka maqan yihiin wiil iyo gabar muddo markaasi 5 maalmood ku dhowaad ah. Booliskii waxay bilaabeen in gabadhii iyo wiilkii ay raadiyaan raadiyaan. Waxaa dhacday isbuucii ugu horeeyey, isbuucii labaad, isbuucii saddexaad markii lagu jiro in odaygii Hanaadi dhalay lasoo wacay, laguna dhahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa ku imaadaa meeshaasi." Odaygii siduu u socday meeshii loo tilmaamay ayuu yimid. Markaasaa waxaa lagu dhahay: "Waxaan ku heenaa arrinan wanaagsaneen, sidoo kaleentana naxdinteedii wadato." Odaygan Hanaadiya dhalayna waa dareemi kartiin, laba qof oo nool ayaa ka maqan. 100 su-aaloodna waa isweydiinaya intii ay maqnaayeen gabadha iyo wiilkii. Mar wuxuu isleeyahay Ma wiilkii ayaa gabadhii wax ku sameeyey? Marna wuxuu isleeyahay, ma gabadhaadii ayaa arrin damacsaneedoo wiilkaagii wax ku samaysay? Yacni waa qof asagaba maskaxdiisii ay si markaas aan caadi ahayn ay isugu buuqsan tahay. Booliska markii ay ku dhaheen, aan ku heynaa arrin aad iyo aad u naxdin badan, waxaana rabnaa in aa isdejiso, si deganaana arrintaasi inaan kugu sheegna ayaa rabnaa. Odayga ayaa wuxuu ku dhahay, maxay tahay? Aniga wuxuu dhahay wax kale ayuu ii sheegayaa, jirkaygii sibaa aniga dhan jirkaygii u dubaaxinayaa, wiilkaygii ma aragteen, gabadhaydii ma aragteen? Booliska ayaa waxay ku dhaheen, annaga waxaan aragnay meed wiilkaaga racad ah. Odaygii waxaa ku dhahay meeshii ayuu nash ku dhahay, uu ku qaboobay. Waxaa lagu dhahay wiilkaani wuxuu meyd ahaa muddo 3 isbuuc ah, wejigiisii iyo jirkiisiina waa isbedeleen. Markii aan baarnay korkiisii iyo dharkiisii iyo waxyaabihii uu watay, baaritaan aan ku sameynayna, waxaan ka helnay aqoonsigiisii. Sidaas ayaana ku ogaanay inuu yahay wiilkii adiga kaa maqnaa. Odaygii asaga ahaa meeshii ayaa wuxuu ku galay inuu baroorto, inuu dhaho, wiilkaygii yaa dilay, yaa maslaxad ugu jirtay, yaa cadowtinimo ka dhexaysay? Aabbo 3 isbuuca ilmihiisii raadinaya mid ka mid a markii la dhahay kabaran waa la dilay, qofkii dilayna aana la aqoonin, dhibaatadeed ayay leedahay. Odaygii ayaa wuxuu ku dhahay wiilkii arkay meedkiise, gabadheedii Hanaadana aaway? Markaasaa waxaa lagu dhahay, annaga weli baaristii waan ku daba jirnaa oo waan raadinaynaa. Sidoo kaleentana meydkii waxaa loo qaaday qeybta baarista ah si loo ogaado dhimashadan sida ay ku dhacday iyo wixii markaasi qofkaani lagu dilay. Baaritaankii inta la waday, waxaa horta laga helay wiilka meedkiisa ah meel aad iyo aad magaalada uga baxsaneed oo sidoo kaleentana ku tiilay kaalin shidaal ayaa laga helay. Markii 50 mitir lasii socday meeshii wiilka meedkiisii laga helay ayaa waxaa jirtay waadi ah in laga helay qof kale oo markaasi meed ah uu ku duuduuban yahay darbaal. Markii lasoo qabtay darbaalkii ee la furayna, waxaa la ogaaday in ay noqotay gabadhii Hanaadi ahayd oo ayadana isbadashay oo aanan la aqoonsan karin sida ay noqotay. Odaygii waxaa la dhahay, gabadhaadii meedkeediina waa kana, waa la helay. Odaygii waxaa ku dhacay arrin aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad u murugooday. La dhahay waa la dilay, weliba haddana loo dilay qaab ay ka fog tahay bini-aadamnimadii. Meedkii gabadha markii la helay kadib, waxaa la bilaaba asagana in la baaro. Waxaa la ogaaday gabadhan horta in ceeji lagu dilay. Sidoo kaleentana waxaa la fiiriyey gabadhan darbaalkii ay ku duuduubneed. Darbaalkii wax cadeen dila lagu heli karo haba yaraatee ma jirto meeshaasi ka muuqato. Balse Ilaahay amarkiisii waxaa dhacday darbaalkii in laga helay qoraal ku qornaa. Qoraalkaasina wuxuu ahaa: ka socoto Maslax Habuub, ku socoto Khadiir Maslax Habuub. Booliskii markii ay arkeen qoraalkaas, darbaalkan waa darbaal ka yimid wadamadaas Khaliijka ah, Maslax Habuubna qof kale ma ahan, islaantii Qaraam ahayd odaygeedii ayuu ahaa ninkan Maslax Al Habuub la dhahayo. Khadiir Maslax Al Habuubna sidoo kale waa gabadhiisii. Alaab ayuu darbaalka ugu soo dhiibay. Marka booliskii waxaa shaki gelisay, maadaama dadkaasi uu ku qoran yahay darbaalkan magacoodii, uuna ku yimid alaab ayaga loogu soo diray, iyo dilkan maxaa isku keeni karaa? Isla markii booliskii waxay soo gaareen xaafadii ay deganaayeen islaantii Qaraam ahayd iyo gabadheedii Qadiir ahayd. Waa lasoo waday, waxaana la keenay stationkii. Waxaana lagu dhahay, sababta aa ku disheen gabadhan iyo walaalkeed maxay tahay? Isla markii waxa ay dhaheen, annaga wax aan ka ognahay haba yaraatee ma jirto, anaga ma dilin, sidee u dili karnaa gabadhan? Wiilkayga qabo, sidoo kaleentana gabadhan waa dumaashida gabadheedii, sidee u dili kartaa? Annaga wax cadaawada nagalama dhexeynin, anigaaba gabadhaas jeclaaday oo wiilkaygii ku daray, sidee arintaas annaga noogaga shakin kartaan? Balse booliskii ayaa waxay ku dhaheen, haddii ay sidaasi tahay, darbaalkan idinka naliisoo dhiibi ee ku yimid magaca gabadhaada, sidoo kaleentana lagu soo diray magaca ninkaaga ah, maxaa keenay gabadha meedkeedii inta lagu soo duuduubo ee kadibna lasoo tuuro? Gabadhii Qadiir ahayd way iscelin weysay. Markaas ayaa waxay dhahday, maalinka gabadhaasi Hanaadi ay soo baxaysay oo ay soo aadeysay guriga aabbaheed, waxaan kusoo kala tagnay arrin run ahaantii aad iyo aada u xumeyd. Arrintaasina waxay tiri wax kale ma ahayn, maalmo ka hor ayaa waxaa dhacday Gabadhan Hanaadiya aniga oo qolkeygii weliba ku jiro in ay maqashay cod nin ah ee qolkeyga kasoo baxayo. Kadibna aniga banaanka wax oga soo baahday. Markaas ayay ninkii aragtay oo qolka igugu jiro. Markaasaa waxay igu tiri, "Muxuu yahay ninka adiga qolka kuugu jiro?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ninkan waa ninkan anaga isku qadiibannahay, sidoo kaleentana meeshaan wuxuu iigu yimid in aan ku wada sheekeysano." Balse Hanaadi waxay dhahday, "Sidee nin adiga aanan ku qabin gurigii ku keeni kartaa? Gurigan waa og tahay inuusan joogin qof rag ah oo aan nahay saddex dumara keliya." Gabadhan waxay ahayd gabar tarbiyad qurux badan, markeedii horeba lagu soo tarbiyadeeyey ayay ahayd. Soo baxday ay ugu sheegto gabadheeda waxa ay sameyneyso. Hanaadii albaabkii sodohdeeda ayay soo gargaraacday. Markii ay saas u furtayna, islaantii sodohda 50 jirka ahayd oo weliba ayadana guriga ugu jiro wiil yar oo markaas 26 jir ah. Markaasaa waxay tiri, "Ilan gabadha waxaan dhahaye way xun tahay oo xumaanta waxa ayba ka keentayba hooyadeed." Gabadhii marka haddii lahayd waxaa bilaabatay in gabadhii iyo hooyadeed ay ku dhahdo, "Waxaan aad sameynaysaan waa wax xaaraana, sababtoo ah gabadhan waa gabar dadkeedii walaaleedna gabarnimaa guriga ugu joogto, adigana sidoo kale waxaaba tahay qof xaas ah oo la qabo oo ninkeedii banaanka ku maqan yahay oo usoo shaqeynayo oo wiilashaas waaweynka ah dhashay iyo gabadhan, sidee maanta ku sameyn kartaa inaa nin kale ah guriga keensata, weliba la eg ilmahaagii?" Waxay dhahday, "Waxaad tihiin famal ayaga dhanba wada fadara ah." Islaantii ayaa waxay bilowday inay gabadhii Hanaadi ahayd ay barido, ay ku dhahdo, "Hana ceebeynin, waxba ha sheegin, maanta laga bilaabo arintaasi ma dhici doonto, waa ku baryeenaa." Kaaga sii daran, labada nin antan Qaraam ah iyo sidoo kale gabadheeda Qadiira ay kala shukaansanayaan, xiriirka wada leeyihiin, waa laba wiil oo isla wada dhalatay. Gabadhan Qadiir ah ninka ay la socota asaga waxaa lagu magacaabaa Saciid Cabdul ayaa lagu magacaabaa, waana 19 jir oo gabadha ayaaba wuxuu ka yaryahayba 4 sano. Islaantan Qaraam ahna wiilka ay la sheekeysanaysa asagana waa wiil markaasi ka weyn Saciid Cabdullo, asagana waxaa lagu magacaaba Yaasir Cabdul, waa 26 jir, ayadana waa 50 jir. Waaba ilmo ay dhali karta waaye, ilmaha markaasi ay xiriirka la wada leeyihiin ayada iyo gabadheedii. Hanaadii markii ay intaasi ogaatay, ay haddana gabadhii iyo islaantii ay wada tuugeen, ay dheheen, "Arrintan ma soo noqonayso, maanta laga bilaabo ma sameyneyno, iska keena cafi, wadada toosanaan ku dhaceynaa." Waayahay tiri. Marka waxay isdhahday fursad sii, balse waxay ogaatay gabadhii inaysan labadaani qof arintii aysan joojinin oo weli sidii ay u wadaan, nimankiina ay guriga ugu imaanayaan. Kadibna waxay go-aansatay, ilaan waxaa la dhahay saaxiibkaa ma ku cadeeye mana ku madoobeeye, sida uu yahay ayuu kaa dhigaa. Waxay dhahday islaantan iyo gabadheedii waxaa laga yaabaa fadaradoodii adiga in ay kugu soo daraanoo sidaasi uu biyaha kuu qaado. Marka intaysan kusoo gaarin dhibaatadaasi oo dhan, waa inaa gurigaani iskaga baxdaa adiga oo sharaftaadii nadiif ay ku tahay. Taas ayaana keentay inay soo wacdo aabaheedii, ay ku dhahda, "Iisoo dir qof aniga meeshaan iga soo wado." Sidii ayaana loogu soo diray walaalkeed Racad ee ahaa 12 jir. Markii ay go-aankaas ay qaadanaysa gabadhan Hanaadi ah, islaantan Qaraama iyo gabadheedii Qadiir ah waxay waceen labadii wiil ee Yaasir iyo Saciid Cabdul. Kadibna waxay u sheegeen in gabadhan ay rabto arintoodii inay fadeexeysato, fadeexadaasna banaanka haddii ay usoo baxdo ay noqon doonto islaanta horta in dil toogasho ah lagu xukumo, sababtoo waa qof xarig haayo waaye oo nin qabo waaye ayaa waxay sameyneysaa xiriir qaldan oo aanan diinta iyo sharciga midnaba waafaqsaneyn. Gabadhan waxaa laga yaabaa adiga in layska karbaasho, sidoo kaleentana wiilasha la karbaasho. Xukunka ugu weyn qofta uu qabanayo waa islaanta. Nimankii ayaa waxay ku tiray, "Maalin heblaayo ayay soo bixi rabtaa, wadada u gala." Sidii ayayna sameeyeen labadii nin. Gabadhii markii ay magaalada kasoo baxday, ayada iyo walaalkeedii oo banaankeedii ay imaadeen, in qoryo ay ku qabtaan, ay ku dhahaan, "Meel banaana ayaa idin wadeenaa." Qoriga ayay meesha ku geeyeen, waxayna ku dhaheen, "Walaalkaa ayaan dilaynaa." Gabadhii haddii lahayd ayada oo walaalkeed u cabsanayso ayay aamustay, balse waxaa walaalkeed lagu sameeyey loo ceejinayay, nafta ee uga baxday, sidoo kaleentana qoortii laga jibiyey. Markii walaalkii ay usoo dhameeyeen ay dileenna, waxay soo aadeen gabadhii haddii lahayd, isla sidii walaalkeed ay u dileen, ceejo ayay ku dileen, qoortiina waa ay ka jibiyeen. Kadibna waxay kusoo kala tuureen laba meel oo markaasi u dhexeyso 50 mitir.
Marka waxa ay sameeyeena waxay ahayd qaladka keliya ee ayaga fashiliyey inay dilkan geysteen. Waxay kusoo duuduubeen, saa hore idinkugu sheegay, darbaalkii gabadhan Qadiira ee aabaheed uu usoo dhiiba ayay ku duuduubeen. Sidaas ayayna markaas waadigii ugu tuureen. Darbaalkaas ayaana keentay in la helo dilaayaashii ka dambeeyey dilkan foosha xuna. Isla markii labadii wiil sida loo raadinayo waa la keenay, maxkamad ayaa lasoo saaray. Waxaa lagu xukumay marka ugu horeysa afartoodiiba dil toogasho ah, balse racfaan ayaa laga qaatay. Racfaankii markii la qaatay kadibna waxaa lagu xukumay islaantii 15 sano, sidoo kalena gabadheedii waxaa lagu xukumay 10 sano. Labadii nin ee markaas geysatay dilkana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo waxaa lagu dilay qori labadoodiiba. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisadii Hadiil meeshaas ayay kusoo dhammaatay. Run ahaantii waxay ahayd qiso aad iyo aad u xanuun badan. Dad badanoo waxaa jira xumaantooda xumaan ay dhaafsiisan tahay. Ayaga waxay isdhahayeen intaysan fadeexadiinii iyo ceebtiinii banaanka aysan gelin ayaa waxay sameeyeen in ay geystaan arintii arrin ka weyn oo ah arrin markaasi dil ah. Maantana ayagiina noloshoodii ay noqotay qaar xabsi ku jiro iyo qaar markaasi dil toogasho ah lagu xukumo. Mar haddii aad sameyso xaaraan, waxaa ogaataa wado xun inay kuu dambeyneyso. Wado xun haddii aad gasho, dhammaadkeeda waxay noqonaysaa wado xun. Marka haddaa muuqaalka ka hesheen oo intana aad soo gaarteen, waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalka like fara badanaa ii saartaan, videogan asxaabtiina iigu share garaysaan. Haddaa nagu cusubtaana waxaan kuleeyahay soo dhawo, subscribe noo saar, ha ilaawin inaa gambaleelka furto si video walba aad soo geliyo uu kugu soo dhaco. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonaan, waxaa idinkaga sii tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.